Waxaad ahayd goobjooge ka yimid goobta dagaalka, waxaana siday niman dhaawaca. Maxaad halkaasi aad kala kulantay?
Waar degdeg niyow, degdeg. Waar adana nin kastaaba dagaalka meel buu kaga jiraa. Waxaa loo baahan yahay Arab Sheekh Saxaaqow, dagaalkaa socda ee Cagdheer saaka ninkii Liyu Booliska ee Dacwali joogay ka bilaabay, horta waa in dhinac laysku mariyaa.
Halkan waxaan kala hadlayaa ninkan afka saa u kala haya ee dowlad deegaanka Soomaalida u hanjabay.
Ciidamada Liyu Boolisku waxa ay maanta saaka ay subaxdii hore ay dagaal ku soo qaadeen dadka deegaanka ee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaaliga ah, waxaad irjeen adigu caafimaad qabo, muuqaalkan nabad inaad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod 300 saa u gaaran subscribe, sidoo kale muuqaalkana garay, qaybta commentigan ugu soo duceeyay walaalaha Soomaalida ee is dhameynayo in Ilaahay kala qaboojiyo, intay dhimatane oo Ilaah naxariista, kuwa dhaawacan Ilaah u boogadhaya. Waaya, ciidamada Liyu Booliska iyo weliba shacabka mataqaana kasoo jeeda Somaliland dhanka xuduudda ayaa dagaal xoogan maalintii labaad ku dhex maray. Meedadkii ugu badnaa iyo dhaawacyada ugu badnaa ayaa dagaalkaasi uu dhaliyay khasaare ah. Weliba dhaawaca iyo dhimashada ugu badan waxay soo gaartay dhinaca shacabkii ka dagaalamayay Somaliland, kuwaasi oo ka hor imaaday ciidan dhan oo Liyu Bolis. Kolley shacab hubeysan iyo ciidan isku mid maa. Dagaalka markii hore wuxuu u dhexeeyey laba qabiil oo kala ah kuwa kasoo jeeda dhankaas dowlad deegaanka iyo kuwa Somaliland, laakiin dagaalka waxaa soo galay ciidamada Liyu Bolis. Kadibna ku dhawaad 100 qof ayay dhimashadu gaaraysaa inta Hargeysa la keenay. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waxaa la dhahay maanta keliya waaya, shalay ha ku darin. Dhimashadu waxay kor u dhaaftay 50 labada dhinacba, dhaawacuna tiro ma leh. Dagaal ka socda deegaanka Dacawaley oo hoostaga degmada Xarshin ee deegaanka Soomaalida. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta keliya 50 aa dhimatay, shalaytana 45 meelaha ayaa la diiwaangeliyay. Adi ku dhawaad 100 ruux ayay dhimashada gaaraysaa. Ciidamada Liyu Bolis marka iyo shacabka isku tababar maaha. Dagaalka marka hore wuxuu u dhexeeyay laba shacab oo laba dhinac kasoo jeeda, sida warbaahintan ay qoreyso. Kadib waxaa kusoo biiray ciidanka Liyu Booliska, maadaama ciidanka Liyu Bolis ee ka hub iyo tayo mataqaan laga hadlo tababar ay ka fiican yihiin. Marka xasuuq weynaa meesha ka dhacay. Dhaawacyada iyo meedadka Hargeysa la keeno, gabaarida lagu keeno, waa yaabaysaa marka aragtid. Ilaahay kala qaboojiyo. Dad waxaa ujeeda kala taageersan oo leh alla Ilaahay kana xaq ku taagan. Anigasa waxaa ku leeyahay dagaal qabiil ah midna xaq kuma taagna. Hadda haddii la weydiyo labada dhinac maxaa isku haysataan, waxay sheegaan malahan. Wax ay isku haystaan ay dhihi karaan waxaan isku haysanaa, wallahi naysan jirin. Marka ummadda Soomaaliyeed Allah kala qaboojiyo. Markaa fiirisid, Ceergaaw dagaala ka socdo, dhinacan kale Laascaanood dagaala ka socdo, dhinacan kaleeto Galgaduud dagaala ka socdo, Raaskamboni waa ogeen dagaala ka socday. Marka ummadda saas iskugu dhagantaa, Ilaahay kala qaboojiyo. Hargeyso marka gabaari waxaa ujeeday oo meedad dhaawacyo lagu wado oo shacabkii halkaasi dhibaatada kasoo gaarta ah. Ilaahay u boogadhayo. Iminka waxay la daawatiin muuqaalada qaabka laiskugu booteynayo meedad la wado iyo iyadoo labada dhinac dhiig la xalaaleysanayo. Marka aragto waxaas leedaha waxaan Soomaali ma ah. Markaa dhamaystid daawa qaybka matiga ugu soo duceeyay balyaasa ku qaldan dagaalkan aas leedahay labada dhinacba.
Qolada Liyu Booliiska la yidhaahdo horta qabiil maaha. Waxaad ogaataan qabiil walba waa leeyahay. Waxa weeyaan waa nigisaanta Amxaartu ay xidhato. Cagjar murtadkan waad arkaysaan, waa nigis Amxaar ma kastumada Amxaartu xidhato. Soomaali Galbeed oo dhan way ku jirtaa, Saaq badan baa ku jira, Sacad Muusaa ku jira, Ciidagalaa ku jira, Arab baa ku jira. Marka New Bolis qabiil keliya ma ahe, waa nigisaanta Amxaartu ay xidhato. Waa wacalo aan Soomaali meelle ka soo gelin. One time, one time use weeyaan. Marigeli baa lagu dhalay, dhammaantood sara joogaa lagu dhalay, oo waxaan sidii bini-aadanka caadigaa loo dhalin. Waa nigisaanta Amxaartu xidhato. In ummaddu ay iska qabataana waa waajib diiniyan ah.
Farxaanow, waxaad ahayd goobjooge ka yimid goobta dagaalka, waxaana siday niman dhaawaca. Maxaad halkaasi aad kala kulantay?
Walaal, waxaan kala kulmay horta ciddan meeshan anugu waxaan ahaayeen maxay tahay goobjooge. Dhaawac baan soo qaaday, nin dhaawacaan soo qaaday. Haddii aan la odhanayo ciddan dagaalantay ee dadka, haddii aan la odhanayo shacabka ee maatida waxyeelaysay, waxa weeyaan waa dowladdii. Dowladdu waxay u adeegsatay dadka hub bay u adeegsatay, hub bay u adeegsatay. Hubka uu ugu yariyey qoriga lagu dhaha BKM-ku ayay u adeegsatay. Si arxandarraa oo aan islaamnimo ku jirin ayay dadkaa, haddii aan la odhanayay, ay u gumaatay.
6dii aroornimo ayay ku waaberiisatay dadka ayaga oo xalay toole joogay magaalada Dacawale lagu sooriyeeyey ciidankii nabadgelyada ahaa sidaa ku deganaa, dadkuna ay sidaa ku ogaayeen oo xalay toole xaataa dadkii dagaalku markuu shalay toole dhacay iyadoo nimankaa halkaa lagu sooriyeeyey dawladdii ay yihiin nimankaasi. Markii ay saaka haddii alla odhanayay xalay halkaa lagu hayay ayriska joogeen inay nabadgelyo ku joogeen dawladdii dalka haddii alla odhanayo dee joogtay ay ahaayeen, gurmad bay ayay soo biirsadeen. Cidda dagaalantay waa dawladdii, cidda shacabka laysiiye waa dawladdii. Waxay ku dagaalantay hubka waaweyn ee qoriga BKM-ka lagu dhaa bay ku dagaalamaysa. Maatii umay aabba yeelin, carruur umay aabba yeelin, waayeel umay aabba yeelin.
Waxaad leedahay markaa meesha xasuuq baa ka dhacay oo hubkii waaweynaa tallariga ahabaaba loo adeegsado, dowlad deegaanku waa haystaa.
Dowlad deegaanku waa haystaa, dowlad deegaanku waa haystaa. Sida dagaalku u dhacay may ahayn baan ku yidhi si arxan darra ay ku jirto, cadaawad fogaatay oo la qorshaystay ayay ahayd. Dadka looma aabba yeelin, waayeel, maati, carruur looma aabba yeelin, dabkaa la saaray dadka.
Ay, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsan.
Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee shacabka Soomaaliyeed maanta deegaanka Dawacaley ku xasuuqay oo dhiiggooda ku daadiyey ha joojiyeen baanu leenahay. Dulmiga iyo xaqdarradana cidna ugu hiilin mayno. Haddaa cid ugu hiilinayno, kuwii shalay Laascaanood shacabka duqeynayay baan ugu hiilin lahayn. Kuwa maanta Ceerigaabo shacabka dhishiikaha la dhacaya oo guryahooda bililaqaysanaya oo ku haya annagaa dowlad idi ah baa ugu hiilin lahayn. Dad islaama dhiiggooda in la daadiyana qabyaaladeyn mayno. Islaamnimaa ugu hiilinaynaa, Soomaalinimaa ugu hiilinaynaa. Madaxweyne Mustafa Cagjar waxaan leeyahay, madaxweyne, ceeb bay kugu tahay adoo madaxweynihii deegaanka ah in laba maleeshiya beelood oo dhul isku haysata ay ciidankaagii dhex galaan oo qaar ka mida qaab qabiilaysan ula saftaan. Qodobka isaga ah ka jawaab, ceeb bay kugu tahay. Xaal marina dadka reer Dawacaley, dhiiggaas in la joojiyana ku dadaal. Dadkii dhintayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah ka kiciyo.
Wareere Isaaqow, ma wixii gacmaha dhaadheeraayee macawsaha jiidi jiray halkan doqon ma waayo tubnaan jiraye, waxa weeyaan doqonnimada ku magac baxay ee 100 sano ka hor layidhi doqonkii ogaadeen ahaa doola laga qaad, ma wixii baa maanta laynaga hahaya? Ma wixii baa laynaga hahayaa? Weliba cid kalaba ha doontaane, ma nimankii geedlabka Isaaq ahaa ee dardaaranka ku qabay lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, ee laba jirkooda iyo 60 jirkooduba dagaalka u qaashaarnaayo u diyaarsanaa, ma kuwii bay maanta doonteen? Warileen dunidu saad mooday maaha, warileen salidku saad mooday maaha. War xaggay quud u doonanayaan? Xaggay qade u doonanayaanay quud u doonanayaan? Ma dekeday leeyihiin? Ma dekeday leeyihiin? Oromada iyo jaarsada dul tuban ee innaga inagaga waabanaysay ee waxa weeye islayd Soomaali Soomaali bay dabada haysaa, xaggay yaa ka qaban doonaa? Yayse ku soo socdaan? Yaa wax kula? Waxaa la yidhi nin quraarad joogaa ma nin quraarad ku jiraa ma shiitamo. Wareedhe, nimankan caydha ah ee Sool tuman ee baay ee balanbalay ee aan bad iyo berri toona haynin ee waxa weeyaan beerka dhulka ku haya ee risiqoodu rasaasta noqday, garana iyaga oo Soomaali bay isi soo daashadeenoo Soomaali runtay u soo sheegtay. War kuwan yaa soo waalay? Kuwani baraba ma lahee oo bara iyo beytoona ma laha Dhulbahante iyo Warsangeliye. Kuwan yaa soo waalay? War aad iyo aad waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ciidamada SSB iyo ciidamada G36 oo si garba siman ah iyagoo kaashanaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn ka soo hooyey dagaaladii waxa weeyaan maalmihii u dambeeyey ka socday gobollada bariga. Waxaa kaloona hambalyo u dirayaa ciidamada Arab ee garabsanaya ciidanka Awal ee waxa weeyaan Dacwaley iyo aagga Etoobiya, iyaguna guulaha waaweyn ka geystay. Isaaq meeluu joogaba dagaal buu maanta ku jiraa. Isaaq meeluu joogaba maanta dagaal buu ku jiraa. Lixdii haamood ee ugu waaweynedna maanta colaad bay faraha kula jirtaa iyo dhiig. Waxaa weeye ninkii wax kula waa wax kula.
Haddaa hore u ogeydeen isaga kala daadsanoo siyaasadii kala daadisay iyo waxa weeyaan doorashooyin. War maanta doorashooyinka waa dhammaysanay, siyaasadiina waa dhammaysanay, gacmahana waa ishaysanaaye. Hartow iskeensi iyo Daaroodu iskeensi baan idin leeyahay.
Halkan waxaan kala hadlayaa ninkan afka saa u kala haya ee dowlad deegaanka Soomaalida u hanjabaya. Hargeysa ma aha Etoobiya, waa Soomaaliya. Hargeysa xaduudka dalka yaga cagta haddaad saa u dhigtaan ama hal qori oo rasaasa deegaankiina ma garanaysa Somaliland uu nooga yimaado, xabad idinka fiigi maysa. Hargeysa laysku warsanayaa saaxib, may fahanteen? Imisaan idinku lahayn dadkaa yar ee masaakiinta ah ee meesha degan hubka aad ka soo aruurinaysiin Hargeysa eed usoo dhiibaysiin ee dowlad deegaanka aad soo gelinaysiin joojiya, meeqaan idinku lahayn? Wax dacawalay la yidhahdaa ma jirta saaxib, iyo wax doofaarqod la dhaho. Bartii aad ka soo noqoteen ayaa aad ka imaateen baad ku noqonaysaan. Markii horeba qax baad ku timaadeen, intaa in ka badan cid idin xambaarsanaanaysa ma jirto. Dowlad deegaanka ninka aan aaminsanayn iyo dalkiisa iyo ciidamadiisana saaxiib buu ka boorinayaa meesha. Maxaa u yaalla? Ii sheeg, maxaa u yaalla? Nin ciidankiisii inkiray, askartiisii laayey, madaxweynihiisii aan aqoonsanayn, dowladdiisii aan aqoonsanayn. Hargeysa haddaad u dhalatay, dee orad Hargeysa aad. Annagu reer dowlad deegaanka Soomaalidana la yidhahdaa saaxib, sankaasaana ka hadalnaa. Dowlad iska daa maamul goboleeda, dowlada xitaa ayaan afka dhulka u gelin karnaa annaga. Ma fahanteen? Hanjabaadiya bakbakda Isaaqow joojiye. May fahanteen? Haddaad bakbakdaa sii wadaan, wax aad la yaabtaan baad arkaysaan. Annagu dulqaadkaa naga batay, waa inii dulqaadanay. Dalka ayagana marnaba uma dulqaadana hal qori oon sharciyaysnayn oo dowlad deegaanka Soomaalida ayna lahayn, hal qori oyna dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya laga lahayn oon warqadaysnayn, qof shacaba oo gacanta ku haysta lama ogolaanayo. Nin alla ninkii Hargeysa hub ka soo rara iyo ninkii meel kale hub ka soo rara, intii hubka laga qaadaa isaga lagu dilayaa saaxiib. Weliba wuu ka guurayaa deegaanka. Anaa kulaan kudhi, asxantu iyo wanaagga waa inaad fiirisaan iyo derisnimada. Haddaad fiirin weydaan soomaa annaga dee Dhulbahante noo maleeya, Dhulbahante noo maleeya. Subax keliyaan idinku tukanaynaa annaga.
Waar degdeg niyow, degdeg. Waar adeena nin kastaaba dagaalka meel buu kaga jiraa. Waxaa loo baahan yahay Arab Sheekh Saxaaqow dagaalkaa socda ee Cagdheer saaka ninkii Liyu Booliska ee Dacwada joogay ka bilaabay, horta waa in dhinac laysku mariyaa. Aniga Ogaadeen dhinaca layga saaro. Ogaadeen waa iskugu kaymid, yaan lay dowladayn dowladdan xitaa anu shiilayaa niyo.
Warnimayo, waxaan maraynaa adduunyo eebaheed wastay baynu maranaa. Kowdha waxa weeye waa adduun Arab laga celcelinayo Ogaadeen. Teeda kale waxaan garan waayey, maxaad Ogaadeen ugu wada hadaaqasaan? Ogaadeen isma yaqaanee, waa qoomiyad Ilaahay badiye mashaa degane. Maxaad Ogaadeen ugu wada hadaaqasaan? Reer yar oo jifa ka mid a reer Haaruun yaa la dhahaa, jifa reer Isaaq ka mid oo reer Haaruun la dhaho wey. Waxaa isdilaysaa Arabow, waan baroortiinii media ka fadhiisan laana. War reerkii Isaaq ahaa jab bay isku fureen niyo, wallaahi bilaahi tallaahi, xaggan iyo xagganba jab bay iskaga fureen. Teeda kale cid kasta mayaa doonanaysaan idinku? Dee annaga baroorta naga daayo, orda nimanka iska celiya idinkaa doontay. Waxay ciic ciic iyo Ogaadeen baaba-ay iyo Ogaadeen. War Ogaadeen ka xishoodan iyo Ogaadeen sidinimo ogee yuusan idin gamid iga siin, ka xishoodo oo jifadaa yar ee reer Isaaq ka mida reer Haaruun baa la dhahaa baa laigu uriyey. Ordo jifadaa iska celiya. Arrinta idiin sheegaad leedihiin miiligiini buuqiyo biiqdiini baa ka fadhiisan laanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan fariin uga diraynaa nimanka idoorka ah ee isku soo dayey Soomaali Galbeed, Ogaadeeniya. Ballan waxaan ku qaadnay inaan Hargeysa gebigeedaba ay ballan noo noqoto. Idoorow, Dhulbahantaad barateen yaa geesiyaasha idinka qabsaday meshii la dhihi jiray Sool.
SSC way kala wareegeen daa maxaa haysaan inta waxa weeyaan Hargeysa anaga la wareegeynay.
Yaa wareedhe, ninkaasi waa ciidankii la yidhi dadka kala celi ee dowladdu soo dirtay ee la yidhi dadka dhexdhexaadi. Shacab maataa buu iska laayay intuu magaalo ugu tegey. Jaacdubad ayaa laba cal isweydiin. Marka waa gartii inuu intuu maato laayo weliba yidhahdo Hargeysaan u socdaa. Nabadoonno badan haddaad baran weydo, waad hadalkooda qaadan weydo.
Gacan ku dhiiglayaal badan baad ku khasbanaanaysaa inaad barato. Waxaad doonaysaa in raadkaaga 10 sanoo dambe geela laga waraabiyo.